Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa Axmed Cabdinuur. Waa habeen Sabti soo gelayso, 26-ka bisha May sanadka 2017. Wararkii ugu dambeeyey baaritaanada lagu hayo weerarkii isqarxinta ee magaalada Manchester, Soomaali Maraykanka laga soo masaafuriyey, shir madaxeedka toddobada waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo maxaad ka taqaan xanuunka autism.
Cudurkan autismka carabi waxaa lagu yihahdaa mutawaxid. Waa cudur inta badan Soomaalida yar tahay, ciyaalka yarkaa inta badan oo ku dhacaa. Waa ciyaal inta badan yacni jecel inay kelinimo u noolaadaan oo dadka ma soo dhexgalaan.
Qodobadaas iyo qaar kaloo Soomaalida iyo caalamka kaleba ku saabsan iyo weliba wararka isboortiga ayaad idaacaddan ku maqli doontaan nusa saacaha soo socda. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaara Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Axmed Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Masar, 28 qof oo masiixiyiinta qidbiyiinta ah ayaa lagu dilay weerar gaadmo ahaa oo lala eegtay bas ay saarnaayeen oo u waday kiniisad ku taalla meel koonfur kaga beegan caasimadda Qaahira. Waxaa dadka dhintay ku jiray carruur. Wax yar kadibna waxaa bilowday howlgallo gurmad iyo samato bixina oo waxaa isdaba yaacayay gadiidka gurmadka deg deg ah oo dhaawacii u kala gurayay cisbitaallada. Xoogaa yar kadibna wasiirka caafimaadka ee Masar ayaa wuxuu ka hadlay telefishinka dowladda. Waxa uu shaaciyey tiradii ugu dambeysay ee khasaaraha halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac ahayd.
هم 28 حالة وفاة.
Dhimashadu waa 28, dhaawacuna waa 13. Xaalkoodu wuu soo fiicnaaday, waana ka baxeen isbitaalka Minya. Tirada dhaawaca ee Qaahiro soo gaartayna waa 11.
Weerarkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa oo haddana saddexaad oo lala egtay qidbiyiinta bilihii lasoo dhaafay, waxaa sheegtay laanta Daacish ee dalka Masar. Bishii Abril dad ka badan 40 qof ayaa ku dhintay weeraro lagu qaaday kiniisadihii dadka qidbiyiinta ah. Biliiska Britain waxa uu sheegay inay xireen intii badnayd ee shabakada ay rumaysan yihiin inay ku xirnaayeen ninkii isku qarxiyey Isniintii magaalada Manchester ee ay ku dhinteen 22-ka qof. Waxaana biliiska uu sheegay inay dhici karto dad kalena in la xirxiro. Ilaa iyo hadda waxaa xiran siddeed qof. Britain waxay sare u qaaday heerka amniga oo waxaa la gaarsiiyey halka ugu sarraysa, waxaana biliis hubaysan la dhigi doonaa meelo ay ka dhici doonaan munaasabado kala duwan maalmaha Sabtida iyo Axadda oo fasax ah. Wadamada hodanka ah ee la isku yidhahda G7 waxa ay ugu baaqeen shirkadaha internetku inay wax weyn ka qabtaan sida loo joojinayo fariimaha nacaybka xambaarsan ee internetka la dhigo. Waxaana madaxdu ay saxiixeen heshiisa in wax badan laga qaban doono dagaalka argagixisada iyo xagjirka. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Waxaa kaloo ay ku heshiin waayeen isbeddelka cimilada oo shirkoodii magaalada Seychelles saraakiisha ay ku sheegeen inuu ahaa kii ugu adkaa ee sannado badan kooxdan soo mara. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merkel ayaa sheegtay in wadamada oo dhani ay ku dadaalayeen sidii ay Maraykanka uga dhaadhicin lahaayeen inuu taageero heshiiskii Baris ee isbeddelka cimilada, laakiin maamulka madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo mowqifka uu qaadanayo. Shirkuna waxa uu xirmayaa berrita Sabtida. Dalka Libiya, dagaal culus ayaa magaalada caasimadda ee Tripoli ku dhex maray maleeshiyad iska soo horjeeda, waxaana madaafiic lagu garaacay xaafado dad uu degan yahay. Hugunka hubka laiska ridayana saaka oo dhan ayaa magaalada laga maqlayay. Wararku waxay sheegayaan in tiro dadihii ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay iyo mid walba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu caasimadda boos uga qabsan lahaa. Dalka Siiriyana, koox dusha kala socota colaadda dalkaasi ka ogan ayaa waxa ay sheegtay weerarada diyaaradaha dagaalka ee xulafada Maraykanku horkacaya ilaa 80 qof in ay ku dileen magaalada Madayiin. Dadka la laayana waxaa la sheegay inay qaraabo ahaayeen dagaalyahano ka tirsan mintidiinta Daacish. Maxkamadda xuquuqda bini'aadamka ee Afrika waxa ay xeerisay in dowladda Kenya aysan khasab kaga saari karin kaymahooda oo dhaqan ahaan ay u degan yihiin qolada la yidhaahdo Ogiek oo ugaarsata ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in lagu xadgudbay xuquuqda dadkaas. Kenya waxay ku dooday in si loo dhowro kaymahaasi khasab ay noqotay dadkaasi in laga rara meelaha ay degan yihiin. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in dad awood ku leh waddanka Kenya oo siyaasiyiin ay ku jiraanna ay beero ku leeyihiin meelo ka mid a kaymahaasi la sheegaya dadkan Ogieka in laga rarayo.
Mahadsanid Cabdinuur. Halkaas aad nagala socotaan waa London.
Sidii aad warka ku maqlayseen, booliiska dalkan Britain waxay haatan gacanta ku hayaan 8 nin oo da'doodu u dhaxayso 18 jir ilaa 38 jir, kuwaas oo lala xiriirinayo dembiyo xagga argagixisanimada ah. Ciidamada ammaanku waxa ay BBC da u sheegeen in heerka argagixisada ee dhinaca ammaanka marka la qiimeynayo oo dalkan sare loo qaaday weerarkii Manchester ka dhacay kadib uu sidiisii sare ugu qaadan yahay oo aan lasoo dabcin weli. Wariyahayaga arrimaha gudaha ee dalkan Britain, Dani Shaw, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Eedaysanihii ugu dambeeyey xabsiga loo taxaabo ee baaritaanka hadda socdo ayaa lagu qabtay deegaanka Moss Side. Booliska ayaa weeraray laba meelood oo ganacsi ah oo ay ka mid tahay meel timaha lagu jarto. Deegaanka Merseyside, meel lagu iibiyo cunnada ee xaafadda St Helens, ayaa weli waxaa ka socdo baaritaan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba, waxaa xabsiga loo taxaabay 10 qof oo lala xiriirinayay weerarkii habeenkii Isniinta dhacay, waxaana ka mid ah haweenay da'deedu lagu qiyaasay 34 jir iyo wiil 16 sano jir ah. Labadooduna hadda waa la soo sii daayey. Ka sokow cadeymaha lagu helay baaritaanka socda ayaa haddana weli khatarta argagixisadu ay tahay mid meel sare taagan, waxaana la rumaysan yahay in saraakiishu ammaanku ay ka cabsi qabaan in la qaado weeraro kale oo la mid ah kii Manchester lagu qaaday.
Waa tahay, intaas aan uga gudubno warbixintaas, waxaana inoo soo jeedinayey Ciise Xaaji Cabdulle. Haddii aan dhinaca Soomaalida u galno markaan, ku dhowaad 50 qof oo Soomaali ah oo laga soo tarxiilay waddanka Maraykanka ayaa laga dejiyey geeda diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, dalka Kenya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu bishii saddexaad ee sanadkan uu saxiixay amaro adag oo wax looga qabanayo dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada ah ku joogay Maraykanka. Ma ahan markii ugu horreysay oo Soomaali laga soo tarxiilo Maraykanka. 10-kii Maarso ee sanadkan ugu yaraan 20 qof ayaa sidoo kale laga soo masaafiriyey Maraykanka, waxaana dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Dadkaasi ayaa muddo ku xidhnaa Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isla 25-kii Janaayo ee sanadkan, 5 maalmood kadib markii xilka loo dhaariyey Madaxweyne Trump, waxaa Maraykanka laga soo tarxiilay 90 qof oo Soomaali ahaa. Dhinaca Facebooka ayaa asxaabta qaar ay arrintan ra'yigooda kaga soo dhiibteen, waxaana ka mid ah Bashiir Subayr, Garowe ayuu joogaa. Wuxuu yidhi: dadka laga soo masaafirinayo Maraykanka ee Muqdisho la keenay waxaan leeyahay dalkiinnii ayaa la idin keenay, isagaana idin mudan ee aamina. Waa tahay, Maxamed Caynab oo isaguna jooga degmada Awrboogays waxa uu leeyahay: Soomaalida laga soo tarxiilay Maraykanka waxaan leeyahay kaalaya waddankiina, isaga ayaa laydinka jecel yahay, kana faa'iidaysta khayraadka Ilaahay ku duugay. Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo ra'yigooda ka soo dhiibtay arrintaas. Haddii aan halkaasi ka sii soconno, weli waxaa noo soo socda warar kale oo Soomaalida ku saabsan.
Xasan Cabdulqaadir Aadan.
Waa tahay, aan u gudubno markaan dalka Kenya. Maxkamadda qaaradda Afrika ee xuquuqda aadanaha ayaa xukuntay in mas-uuliyiinta dalka Kenya aanay guryahooda ka saari karin dadka la yidhaahdo Ogiek oo dalkaasi ku leh dhul soo jireen ah oo muddo dheer ay ku noolaan jireen. Maxkamaddu waxay dowladda Kenya ku heshay inay ku xadgudubtay xuquuqdii xagga dhaqanka ee dadka ugaarsatada ah, iyadoo lagu khasbayo inay ka guuraan kaymaha Mau oo ah kuwa ugu ballaaran Afrikada Bari. Bilaha soo socda waxaa dadkaasi loo xukumi doonaa inay dowladdu magdhow siiso. Wariyaha BBC ee wararka Afrika, Mary Harper, ayaa ka warramaysa.
Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ay go'aan ka gaarto xuquuqda ay leeyihiin dad ka mid ah dadka ee dhulka loogu tegey, waana go'aankii ilaa iyo iminka la gaaray kii ugu weynaa abid.
Qoladan Ogiek 8 sano ka hor ayay bilaabeen inay dacwoodaan. Waxa ay wadeen olole xoog leh oo ay garsoor ku doonayeen, waxaana dhulkooda ay u dagaalamayeen tan iyo berigii gumaysiga. Iminka ayaase loo aqoonsaday inay yihiin ilaaliyaashii kaynta, waxaana xukunka maxkamadda Afrika uu noqon karaa mid ay ka ishaaro qaataan dadyow kale oo ugaarsato Afrikaanahoo kuwan la mid ah. Maxkamadda xuquuqda bini'aadamka ee Afrika waxay ku gacan sayrtay dooddii dowladda Kenya ay soo jeedisay ee ahayd in sababta dadkan Ogiek ay uga saartay kaymihii ay degganaayeen ay tahay in la dhowro oo la xafido kaynta la yidhaahdo Mau oo aysan kharribin oo aan la nabaad gurin. Waxaase maxkamaddu ay soo qaadatay xaqiiqda ah dowladda Kenya laf ahaanteedu inay oggolaatay in siyaabo ganacsi looga faa'iidaysto oo shirkado gaarihi ay ka faa'iidaystaan kaymaha. Tiro dad lagu sheegay inay awood weyn waddanka ku leeyihiin oo siyaasiyiin ay ku jiraan ayaa isla kayntaasi laga hadlayo waxa ugu yaalla beero waaweyn.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay, waxaana inoo diyaarisay Mary Harper. Waa tahay, markana bal hadda dhinaca caafimaadka haddaan eegno, xaaladda loo yaqaan walbahaarka ama qulubka ayaa la sheegay in ay tahay mid dad badan oo caalamka ku nool ku riday caafimaad darro iyo weliba naafanimo. Saddex meelood meel ka mid ah bukaanka qaba walbahaarka ama qulubka ayaa aanay daawooyinku waxba u tarin marka ay qaataan. Hase ahaatee, khubarada caafimaadka ee dalkan UK ayaa hadda tijaabinaya qaab cusub oo ay wax uga qaban karaan xaaladahaasi, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Saynisyahanadan ka tirsan King's College London ayaa waxay isku dayayaan inay ogaadaan in caafimaadka jidhku ay saameyn ku leedahay sida qofka maskaxdiisu ay dareento ama cilmi nafsiga marka laga baxo, iyada oo dad fara badan uu qulub ku dhaco, taasi oo laga yaabo in qulubkaasi ay sabab u tahay habka difaaca jidhka oon saan u shaqaynaynin. Waxa ay baadhayaan bal in dhiigga iyo dheecaanada jidhka ku jira inay qayb ka noqon karaan marka ay noqoto qofku inuu maskaxda ka jirrado, taasi oo ay doonayaan inay ku ogaadaan in mararka qaarkood uu dareemayaasha jidhku ay gubtaan. Waxay rajeynayaan inay caawiyaan Michela Witton dadka la midka ah.
Walbahaarku waxaan u malaynayaa inuu weligay i hayay laga soo bilaabo intaan dhallinyaro ahaa ilaa maanta. Ma og tahay, wuxuu ahaa qayb ka mida noloshayda. Wuxuu ahaa mid xadiday awooddayda iyo waxqabadkayga.
Michelle waxay ku deeqday dheecaan jidhkeeda ka mid ah si loo baadho, iyadoo la mariyey qalabka baadhista, waxaana aad loogu fiirsanayaa bal difaaca jidhkeedu siduu yahay in marka uu gubto uu saameyn ku yeelan karayo maskaxdu sida ay u shaqayso.
Waa tahay, Bidhaan wuu mahadsan yahay. Weli arrimaha caafimaadkan ku jirnaa. Carruurta uu hayo xanuunka ootisimka loo yaqaan ee sababa in carruurta uu ku adkaado hadalka iyo la dhaqanka bulshada ayaa markii ugu horreysay waxay gudaha Muqdisho ka heleen xarun lagu xanaaneeyo, islamarkaana ay wax ku bartaan. Gabdho Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah oo dibadaha ka laabtay ayaa isxilqaamay si ay magaalada Muqdisho uga furaan xarun lagu magacaabo Mustaqbal oo isugu jirta xanaanaynta carruurta caadiga ah iyo kuwa baahida gaarka ah leh. Wariyaha BBC ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo booqday xaruntaasi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waa xarunta keliya ee lagu xanaaneeyo carruurta uu ku dhacay xanuunka autism, oo ah xanuun saameeya dareemayaasha qofka. Qofka qabana wuxuu ku adkeeyaa isdhexgalka bulshada iyo dadka uu la nool yahay. Koox dhakhaatiir gabdho ah oo dibadda wax ku soo bartay ayaa ka hirgeliyey xaruntan degmada Hodan. Dr Saynab Axmed Nuur waxay ka mid tahay gabdhahaasi. Waxay sharaxaysaa sida ay u qaabilaan iyo waxyaabaha ay u qabtaan dhallaanka autismka qaba.
Marka koowaad cunuga noo keeno, waxaan fiirnaa xaaladiisa see tahay. Tijaabooyin markaan marsiino, tijaabooyinkaas ayaa waxaan tusaayo sheeg cunuga xaalada iyo meeshuu maraayo. Markaas ayaan waxaan u suubinaa system oo ku soconaayo oo cunugaas tahay inaa waxyaalaha asaasiga oo baran karo oo kale, sida inuu maarata sheeg cuntadiisa cun karo oo kale, cashirkiisa qori karo oo kale, oo dadka kale la tacaamuli karo ayaan barnaa. Markuu xilli soo dhaafaba, wax kale cusub ayaa loo bilaabaa cashaan sida casharadiisa isku taxnaadaan.
Soomaaliya aad loogama yaqaano autismka, oo weliba dadka gudaha waddanka ku nool waxaa ugu maqal horraysay carruurta Soomaalida ee ku nool qurbaha ee xanuunkan laga sheegay. Sidaas daraaddeedna way ku adag tahay waalidiin badan in loo sheego in carruurtoodu ay qabaan autism. Dr Saynab bal haynoo sharaxdo mushkiladaha ay kala kulmaan in waalidka lagu qanciyo in dhallaankoodu qabo xanuunka.
Qaybta autismka mushkiladda naa waajahdoo kale waxaa waa inaa waalidka aan ku qancino inuu cunugii autism qabo. Waalidiinta markay ku imaadaan u sheegto inuu cunugii oo xanuunsan yahay autism oo qabo, oo tahay inaa la baro social skillska iyo soo naftiisa hadhow u tacaamul lahaa, inay waalidiinta qaarkood ka aqbaleen, ay ku dhahayaan maya, daktar kalaan fiirinaynaa. Daktarka dhaqaatiirtii markay fiiriyaan, xataa markaa la socoto xaaladda, ay ku dhahayaan ma rabno cunugii, waxaan geynaynaa quraansaar. Quraansaarku fiican yahay, alxamdulilah, laakiin still cunug waxaa u baahan tahay inaa waxyaalo qaarkood aa bartid, inaa aageysoo kale baadiyo oo haddana isaga meeshii oscillation aa gelisid oo tiraahdid baadiyo joogayo, caano caboya, yani iyadoo xarun oo jirto oo aan caawin karto cunugii. Waxaan u arkaa qalad waalidiinta qaarkood ka dhaco, laakiin mushkiladda ma ahan waalid oo keliya. Mushkiladda waxaa waaye inayna jirin baraarujin badan.
Waalidiin badan kuma baraarugsana waxa uu yahay autism, oo xitaa ereygan waa af qalaad oo aan weli loo helin ereybixin Soomaali ah. Taasina waxay keentay in guryaha lagu hayo carruurta xanuunsanaysa. Umu Nasriin waxay haysataa gabadh yar oo 7 jir ah oo lagu sheegay autism. Bal haynoo sharaxdo wakhtiga ay ku qaadatay inay rumaysato in gabadheedu xanuunkaasi hayo.
Gabadheeda hal sano intaysan gaarin ma dareemin an inay wax dhibaato qabto. Ilmaheeda caadigay la mid ahaan jirtay. Markay hal sano gaartay waxaan dareemay xoogaa ilmaha iyada kufac ah inay wax yar ay ka bedelan tahay. Ani gabadha iigu horreyso cordeyda ahayd ma fahamsanayn jawiga ilmaha. Dadkii markaan wareystay waxay dhaheen laa, ilmaha 5 sano ku hadlo, ilmaha saas noqdo, ilmaha saas noqdo. Waqtigii ilaa 3 sano gabadheeda waxay gaartay ayna weli hadlaynin, aysan ifahmayn, yani nolosha inay la wadaagto, inay isoo jeesato, hadalkayga ay maqasho kale, inay xorriyad keligeed iyada ay haysato, caalam gooniya ay ku jirtaan dareemayay. Marka dambe waa fikiray, dhakhtaraan geeyey. Gabadhaada autism ma qabto, hyper active waxa la dhahay qabtaa. Dhakhtar kalaan geynaa, autism waaye. Dhakhtar kalaan geynaa, shiiqaan geynaa. Adiga waa hooyaan dabcan inay gabadheeda iyo caafimaadaan jeclahay, iska dabuureeg badanaan galeen. Adiga markay gabadheeda 5 sano ee wax ku darsatay, waxaan jeclaystay inaan wadanka Soomaaliya soo aado oo gabadheeda yacni aan Soomaaliya geeyo, mujtamaceeda aan dhexgeliyo, maadaama la dhahay bulsho iyo waxaasay u baahan ilmaha noocaan ah.
Xaggee ka timid markaagii hore?
Dalka Sacuudi Carabiya ka imaan. Marka markii inta aan imaanay gurigay, dabcan aniga hooyaday aabahan kusoo degay, yacni ilmo yararaa joogaan, walaalahay dhaleen, ilmihii aan ku dhex daray. Gabadhii jawiga waxaan dareemayaa xoogaa isbeddel inaan ka arkay, alxamdulilah. Kadib anigoo dhahaya xarumay u baahan tahay saan waaye, xaruna waxaa lagugu sheegay xaafadan Sheekh Cali Suufi. Xaruntii waa soo raadiyey, alxamdulilah, waa ay qaabileen, maasha Allah. Gabadhayda hadda yacni xarunta saan u keenay ilaa hadda waxaan ka dareema xoogaa isbeddel.
Inkastoo aan lahayn tirakoobyo sugan oo ka hadlaya autism gudaha Soomaaliya, haddana waxay dhakhaatiirta carruurtu kuu sheegaysaa inay arkaan kiisas la xiriira autismka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Xanuunka caruurta maskaxda ka dhiman ee afka Ingiriiska lagu yidhaha autism, sidaas aad maqlayseen, aada loogama yaqaan dhulka Soomaalida. Markaasi Ibraahim waxa uu mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadweynaha oo uu wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan xanuunka autismka.
Magacii waa Daahir Nuur Ciise. Cudurkan autismka carabi waxaa lagu yihahdaa mutawaxid. Waa cudur inta badan Soomaalida yar tahay, ciyaalka yarka inta badan oo ku dhacaa. Waa ciyaal inta badan yacni jecel inay kelinimo u noolaadaan oo dadka ma soo dhex galaan.
Magacayga waa Doctor Yuusuf Bare Maxamed. Runtii cudurkan autismka waa cudur maskaxda dadka ga dhaca, ilmuhu aad ugu badan yahay. Dadka badanaa lagu arkana waxaa waaye dadka badanaa qurbaha ka imaado oo kale intuu aad ugu badan yahay oo kale.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Xasan Cali. Cudurkan autismka dadka Soomaaliyeed inta badan ma fahamsana oo uma fahamsana inuu yahay cudur yacni khatar ah, maxaa yeelay wacyigelin badan ma jirto. Carruurta uu ku dhacana xanaano fiican ma helaan.
Magacayga Xaliime Maxamuud Maxamed aa la dhahaa. Cudurkan autismka aniga Soomaaliya kuma arkin cunug soo u dhasho u aamusan ilaa iyo ilmaha oo qalalka qaba ama suuxdinta iyo waxaas ma ahani, laakiin qaraabada Ingiriiska jira way ii sheegeen cudurkaas ilmo qaba way jiraan, waa ku maqlay. Meel kastoo la geeyey waxba dhakhtar lahayn oo dhakhtar goonihoo keergareeya qabaan, laakiin Soomaaliya kuma arkin.
Magacaygu waa Farxiyo Cali Faarax. Autism actually waan maqlay waanan arkay. Muqdisho kumaan arag, waxaan ku arkay Nairobi. Waxaa ku dhacaa ilmaha yaryarka, like markay jiraan 3 sano iyo wixii kasii hooseeya. Marka badanaana marka haddaan Soomaali nahay uma baraarugsani cudurkaas, waayo naguma badna. Marka cunuga wuxuu samaynayaa dadka yaqaana baa signka garan kara, laakiin hooyooyinka badanaa ma garanayaan. Waxay ku leeyihiin cunugayga hadalkaa ka soo daahay, cunugii 5 jir ah baan hadlayn, wax tilmaamahaya.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarintii ugu horraysay ee laanta af Soomaaliga ee BBC u qabato gabdhaha hal abuurka leh?
Ma tahay gabadh da'deedu u dhaxayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxa aad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftaada tirisay. Warbixinada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha, waxaad ka heli kartaa bbcsomali.com. Codsiyada abaalmarintan waxay xidhmi doonaan 15-ka bisha Juun ee sanadkan 2017-ka. Qofka ku guulaysta waxaa lagu dhawaaqi doonaa 18-ka bisha Julaay ee ku beegan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Hagaag. Waxaa jira dad badan oo guul ka gaaray waxyaabo ay noloshooda ku hamin jireen, inkastoo ay dhibaatooyin kala kulmaan sidii ay ku gaari lahaayeen. Dadka noocaas ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dalka Kanada, oo weli ay u dheer tahay inuu yahay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee waddankaas. Axmed waxa uu Kanada ku galay qaxootinimo, keligiisna ma ahee waxaa ku weheliya kumanaan kale oo Soomaali ah oo nolol wanaagsan halkaas u doontay. Axmed heerka uu gaaray si fudud kuma imaan, laakiin dadaal badan ayuu sameeyey. Waxaana uu arrimahaas uga warramay Farxaan Maxamed Jimcaale oo ku waraystay istuudiyaheenna London.
Systemkeena immigrationka ma aha keliya qaxootiga ama socdaalka kale, dadka keenayo maaragtay tacliintooda, waxbarashadooda iyo xirfadooda inay soo geliyaan wadankeena aad baan usoo dhaweynaa. Systemkaasna wuu noo shaqeeyey oo haddii si loo fiiriyo aad baan uga liibaanay. Dhaqaalaheenna aad buu ugu xiran yahay arrintan immigration. Marka wasaaraddan waa wasaarad aad ugu dadaalayso inay dhaqankaas sii wado. Anigana maaragtay mas-uuliyadda la isiiyey xoog baa waxaan saarayaa in aan miisaankaas wado, in amnigeena aan ilaalino, dadka oo waxaa nagu soo kordhinaya inaan soo dhaweyno, dadka dhibaataysanna inaan soo dhaweyno.
Sidee u arkaan dadka kale ee soo galootiga oo kale markaad adigu hadda darajadaas waddanka ugu sarreeya aad ka hayso socdaalkii, sidee u arkaan dadka caadiga ee Canada yimid nolosha kusoo
Waa garan kartaa maya, si haddii loo fiiriyo waddanka dhan, haddii si loo fiiriyo matalan bay u tahay. Macnaha maanta aniga oon Canada ku dhalan oo imid oo sharci ka qaatay, in maanta aan wasiir ka noqdo oo wasaaraddii shalay aniga maaragtay kayskeyga iyo foomamkeyga aan u buuxinaya, maanta inaan wasaaraddaas la ii dhiibo waxay ku tusinaysaa madax banaanshada iyo horumarka Canada ay gaartay si haddii loo fiiriyo siyaasad ahaan.
Canada waxaa timid adigoo da'yar oo Soomaaliya ka yimid. Marka bal taariikhdaada haddaad si kooban dhegaystayaasha BBC Soomaaliya aad ula wadaagto.
Okay. Waxaan u imid laba wiiloo walaalahay oo aada iiga weyn baan usoo guuray. Mid baan la degay. Marka wiil arday ah baan u guuray oo in adeerkay ah oo college ka dhiganaya magaalo Toronto u dhow. Secondary school baan ka baxay oo magaaladaas. Markaas kabacdi waxaan kusoo laabtay magaalada Toronto. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto oo lacag aruursado si aan jaamacadda iskaga bixiyo. Jaamacadda sanadka ka bixiyey, dan kabacdi dowladda waxay sharciga oo deganaashada baan helay. Kabacdi waxaan lii ogolaaday dowladda, waxay qofka deganaashada leh ama wadaniga ah waxaa loo ogolyahay mucaawinaad in ardaynimo la siiyo. Jaamacaddaasaan dhameeyey. Dan kabacdi waxaan ka shaqeeyey aad iyo aad baan waxaan uga shaqeeyey communityga iyo dowladda gobolka ugu weyn wadanka Canada, Ontario, baan ninka haystay baan u shaqeeyey. Kabacdi baan waxaan tegay shaqadaas. Marka 5 sana la taliya la ahaa isagoo mucaarad ah. Kabacdi markuu dowladda noqday oo doorashada raayay, la taliyaan u ahaa. Dan shaqadaas waa ka tegey. Waxaan rabay inaan lawyer noqdo. Lawyernimadii baan haddana iskuul ugu laabtay, jaamacad ugu laabtay. 3 sano baan bartay lawyernimadii, waa kasoo baxay tababar. Kabacdi lawyer baan noqday. Lawyernimadii baan waqti badan ku jiray. Kabacdi baan markaas waxaan galay tartanka oo xildhibaannimada sanadka 2014 buu ololaha bilaabmay. Laba doorasho actually galay. Doorashada dambena waxay dhacday Oktoobar 2015-ka. Markaasaa la ii doortay, xildhibaan ahaan baa la ii doortay. Adiga sanad iyo muddo sanad iyo bil meelahaas baan xildhibaannimada waday keligeed oo howlo badan baan qabtay hadda aanan kusoo koobi karin. Golaha wasiirada waxaa la ii magacaabay January 10-keeda sanadkan 2017. Xildhibaanna still waa ahay Canada, xildhibaanada keliya wasiiro noqon karo.
Waa hagaag, waa Mudane Axmed Xuseen oo ka tirsan baarlamanka waddanka Canada, ahna wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee waddankaas. Farxaan Maxamed Jimcaale ayuu ugu warramay daartan BBC da. Waa tahay, inkastoo sidaas aad maqlayseen ay dadka waddamadooda ka haajiray qaarkood wax ka noqdeen dhulalka cusub ee ay degeen, haddana waxaa jira qaar haatan qaatiba laga taagan yahay oo dembiye waaweyn ka gelaya dunida hore u martay ee waddamadii lagu soo dhoweeyey. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii magaalada Manchester ee dalkan Britain lagu qaaday horraantii toddobaadkan ee ay ku dhinteen 22 qof oo carruur da'yar ay ku jireen. Waxaa fuliyey nin waalidiintiisu ka soo qaxeen dalka Liibiya. Qodobkaas ayaan galabta ku soo qaadnay barnaamijkii doodda Jimcaha. Waxaan idin maqashiinayaa haatan qaar ka mid ah ra'yiga dadweynuhu ay kaga soo dhiibteen Facebook.
Cabdi Geesi oo ku sugan Boorama waxa uu leeyahay qaraxa lala beegsada magaalada Manchester waxa uu marag u yahay in dadka falkan oo kale ku kaca aanay jirin cad gaar ah iyo meel gaar ah oo u ah bartilmaameed. Sidaa la ajligeed waa in adduunyadu ay go'aan cad ka qaadataa sidii adduunyada oo dhan looga dabarjari lahaa kuwa aaminsan in la laayo dad aan waxba galabsan. Maxamed Cawil oo jooga Boosaasana waxa uu leeyahay asalaamu calaykum BBC. Runtii qaraxyadii dhowaan ka dhacay Manchester waxa ay ahaayeen kuwo gilgilay Britain oo aad iyo aad saameyn ugu yeeshay bulshada ku dhaqan wadankaas. Si looga gudbo xaaladda ammaan ee dalka waxaa loo baahan yahay in iskaashi ammaan ay wada yeeshaan laamaha ammaanka Britain oo la iska kaashado sharwadayaasha, ayuu yidhi. Waxaa kaloo fakarkiisa soo dhiibtay Buux Xaashi Yuusuf oo jooga Hargeysa. Waxa uu yidhi waa wax aad looga xumaado in maalin walba meel laga soo sheego qarax, waxaanad moodaa inuu nolosha aadamaha ka mid noqday, waxaanay taasi keenaysaa in isfahamkii dadka muslimiinta iyo dadka diimaha kale haystaa uu meesha ka baxay. Maxamuud Jiite oo jooga dalka Suudaan isagana waxa uu yidhi waxaan leenahay muslimiintu iyaga dhexdoodu waa inay iska qabtaan dadka fidno wadayaasha ah si aysan mar dambe cabsi ula soo gudboonaan, maadaama ayuu yidhi haddii iyagu mar un ay sheegi lahaayeen kalsooni buuxda lagu qabi lahaa oo la ogaan lahaa inay yihiin dad wanaagsan muslimiintu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Faadimo Macalin Abuukar oo soo jeedinaysay ra'yigaas ay dadku ka soo dhiibteen qaraxii toddobaadkan horraantiisii ka dhacay magaalada Manchester ee waqooyiga dalkan Britain. Waa tahay, qadarka wakhtiga nooga haray waxaan u jeesanayaa
Aan kaa boobo, Axmed, cayaar final ah oo koobka la yidhaahdo FA-ga, oo ah koobka labaadee ugu darajo sarreeya tartamada kubadda cagta Ingiriiska, ayaa berrita Sabtida dhacaya. Waxa uu dhex maraya kulleyba waxay la tahay dawarkaani war qarsoon maaha, waa Chelsea Arsenal.
Waa la ishayaa.
Arsenal, Chelsea iyadu horyaalkii weynaa bayba qaadatayba. Waxaad nooga warantaa bal labada kooxood iyo bal waxa la kala filaya iyo sida maaragtay ay wax kala yihiin iyo
Weli waxaan sugaynaa, Cabdinuur, labada maamule, Antonio Conte oo Chelsea ah iyo Arsene Wenger oo Arsenal ah, inay soo bandhigaan ciyaartoyda u safanaysa berrito.
Arsenal.
Taas faahfaahin inta fayow iyo ma ogtahay 9 biloodaa lasoo ciyaarayay.
Halkaasay waxaa ka cadaaraysa macnaha inta dhaawaca iyo inta ciyaaraysa iyo
Marka filimada ma aragtay marka la galo filimada waxaa arkaysaa dagaal inta la galo siday usoo dhammaanayaan dadku usoo dhammaanayaan, marka dambe atooraha keliya soo haray, ma ogtahay?
cayaar ha ciyaartoy badanoo fiirtaha jirta.
Marka kubadda cagta waa sidaasoo kale, 9 bilood marka laysi soo garaacayo, ugu dambaysta maamulaha keliya inuu soo haro ayay u dhowdahay.
Toorayaashii hadda
Marka hadda dhaawacyo iyo waxbaa jira. Habeen Manchester United waa arkaysay Ibrahimovic weerarkooda ugu muhiimsan ahaa ulow ku socda ulo maarata waa tukubaya.
waa fadhiya.
Marka wax badan ayaa maaragtay jira, laakiin ciyaartan waxay muhiim u tahay labada kooxoodba. Arsenal waxba ma helin waayahan, waad ogtahay. Waxay isleeyihin haddii aad koobkaas heli lahaydeen nafta idinku soo noqon lahayd. Chelsea-na waxay rabtaa taariikh inay dhigto intay labada isku darsato inay yidhahdaan haddana Champions League horyaalka Yurub ayaan u socnaa, ku saddexaysanaynaa.
Labadu isku darsato.
Iyaduna halkaas u socotaa, ninba maarata yool ayuu leeyahay. Aad iyo umahadsan tahay. Intaas ayaan waqti u helnay barnaamijka.
Waxaa noo ballana berito aroorta hore 7da subaxnimo. Intaas ka horeysa, haddii la soomana, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Cabdinuur iyo Axmed Cabdinuur. Nabaday.